Walaalkeenna dadku qaar waa hormarsada, waxaa la yidhi madaxweynihii Galmudugaa la yidhi. Anigu waxaan leeyahay musharaxa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye, soo dhawow baan ku leeyahay. Waxaan aad iyo aad rabaa inaan hortiina uga mahad celiyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor geesinimada uu dhigtay meel Galmudug oo uu og yahay waxaa ka jiray 4tii sano aan soo dhaafna, waxaa ka jiray inuu shaarka usoo siibto uu yidhi "I'm the one daaweynhayo waa aniga" inuu yidhaahdo waa geesinimo. Waxaan leeyahay haddii Ilaahay idmo xilkaas Ilaahay kugu guleeyo, waxaanu kuu ballan qaadaynaa haddii Ilaahay idmo inaan garbahaaga xoog iyo xoolo iyo maskax iyo energy midna inaan lagaala harin. Marka kusoo dhawow. Waxaan rabaa meeshaas runtii waxaan aada ugu faraxsanahay hadda inay la keenay. Waxaa la yidhi haruub ninkii soolisa la ogyahay nin walba ninkii rabaa ha sido. Hadda Galmudug in la keenay magaalo madaxdii, dhibaatadii Galmudug ka jirtana waxaan qabaa boqolkii aan idhaahdo 70 waxaa xalliyey magaalada Dhuusamareeb iyo isku keenidii dadkii kala duwanaa. Xasan hadde Xasan Cali Khayre isma jeclin, laakiin shaqada uu ka qabtay Dhuusamareeb oo maanta ay joogto waa u hambalyeynayaa.